35aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa si rasmi ah maanta uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, iyadoona goobjoog ay ka haayeen xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, taliska qeybta booliiska gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka joogeen, waxaana si rasmi ah kala fadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso ugu daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Khaliif Faarax.
Run ahaantii waxaan odhan karaa caqabadaha jiray wakhtigaan kusoo beeganay oo ahaa wakhti doorasho iyo kala guur lagu jiro, dhaqaalaha adduunka iska xumaaday oo hay-adihii iyo dhammaan adduunka oo dhan uu ka dhacay fangaab iyo dhaqaale xumo, iyadoo aanay markaas aanay guud ahaanba Soomaaliya iyo adduunkaba aysan ka jirin mashaariicdii ay bixin jireen hay-aduhu, oo inta aan joognay aanan lana kulmin lana kowsan hal mashruuc. Run ahaantii annagoo aan faanayn waxaan isleeyahay waa wax badan oo wax ku oolo weeye.
Labaad sidoo kale waxaa farxad noo ah inaannu halka ka daawanno waxqabadkiinnii Ilaahay subxaana wa tacaala oo idiin fududeeyey ayaa mahaddaa leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meesha ay aad maanta joogtaan inaad horey uga sii martaan. Dad dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo runtii lagu aaminay mas-uuliyad. Waxaa la odhan jiray waagii horeeto odayaal iyo baa maamulka qabsaday oo waa dhallinyaradu ku eedayn jirtay, laakiin maanta waxaa ii muuqata inay dhallinyaro yihiin.
Golaha deegaanka labadii kalfadhi intii u dhexaysay qorshayaashii wixii u qabsoomay, waxaan odhan karnaa oo markhaati ka nahay in duruufihii jiray oo ay ka mid tahay tababar la'aantii, maadaama ay istaagtay barnaamijyadii golayaasha deegaanka laga tababari jiray JPLG-ga, iyo sidoo kale dhankii isla mashruuca laftirkiisa, waxaasoo dhan iyadoo ay jidhay inaad ku guulaysateen inaad qabataan shaqada intaa leeg, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshadii ka qayb gashay kala fadhiga ayaa bogaadiyey shaqadii baaxadda lahayd ee u qabsoontay golaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa furitaanka kala fadhiga golaha deegaanka Boosaaso. Wixii aad qabateen oo halkaanu ka arkaynay aad iyo aad baanu ka mahad celinaynaa.
Fursad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno kala fadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, annagoo ku hadlayna afka dadka baahiyaha gaarka ah iyo dadka naafada ahba. Marka dadaalka iyo activity-ga ay wadaanin maamulku waa dardargelinaynaa, qayb baan ka qaadanaynaa, waa support garaynaynaa. Haddii aa u baahataan naafadu waxyaaba in la xaliyaana waynu soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxqabadka muddada kooban oo runtii markaan daawannay aad ugu riyaaqnay, runtii waana ogeyn, laakiin sidaan faahfaahsan uma aanan garanay. Sababta waxqabadka muddada kooban intaas uu gaarayna waa iska garan karnaayo. Qofka marka la soo magacaabo iyo marka la doorto waa kala wanaagsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo wasiirka wasaaradda dekedaha gaadiidka badda ee Puntland ayaa si wadajira u bogaadiyey shaqada golaha deegaanka, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay sii xoojiyaan.
Meeshaan annagu waxaan leenahay inaan ka mahad celinno wixii ay soo bandhigtay degmadu oo guddoomiyaha degmadu uu ugu horeeyo oo aanu wada daawanaynay, inaan ka mahad celinno, aanu dhahno degmadu way ku mahadsan tahay shaqada aad u qabateen bulshadiinna. Waxaan kale oo idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo qodobadii aad soo bandhigteen oo qorshaha idinku jirta inay idiin qabsoomaan. Iyagana waxaan Ilahay idinka baryaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay golaha deegaanka oo jiray 6 bilood muddo ku dhow waxqabadka ay soo bandhigeen oo ay gaareen. Waxqabadyadaas badankood waxay ku yimaadeen oo lagu qabtay cashuurtii laga qaadayay dadweynaha degmada Boosaaso. Dadkuna markay isku tashadaaniin oo ku talagalaan inay wax qabsadaan waa qabsan karaan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa xildhibaanada shaqada ay qabteen inay ku sii daraan 6da bilood oo soo socota, dadweynaha magaalada Boosaasona iyo ganacsataduna inay cashuurta bixiyaan.
Waxaan maanta idinkula talinayaa idinkaa maanta jooga golihiinna deegaanka iyo duqa magaalada, taariikhdaana idin xusi doonta meeshaa deegaankan gaarsiisaan.
Anugu kolley waxaan ahaa dadkii deegaanka ku soo barbaaray, duruufo badan baa wakhtigaa jiray. Maanta marka meesha la joogo kolley shucuur gaaray ii leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad gobolkan dantiisa guud iyo gaaraba aad si guurniya uga shaqaysaan. Waxaan idin rajaynayaa khayr, waxaan idin rajaynayaa midnimo, shantaas sano inaad ku dhammaysataan haddii Alla idmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.